بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته إلى يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah, Rabbi subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey bisha Ramadaan iyo acmaasheeda. Waxaan soo gudbinaynaa duruusteenii Majaalisu Ramadaan ee taxanaha inoo ahayd. Maanta waxaan rabnaa inaan ciwaankeena iskula wadaagno masaa'il muhim ah, waxyaabaha jirooyinka u baneeya qofku inuu afuro iyo xanuunada halista ah iyo soomka sida la isu waafajinayo. Jirooyinka qofka ama jirada qofka u banaynaysa inuu afuro maalinta Ramadaan waa jirada uu ka baqayo qofku inuu halaagsamo. Inuu halaagsamo maxaan ka wadnaa? Inuu dhinto ayuu qofku yuu halis u gelayaa. Haddii uu maanta soomo, inuu dhinto ayay naftiisu halis ugu jirtaa. Qofkaasi marka waxaa u bannaan inuu iska afuro ayaa u bannaan. Haddii qofku uu jiro ay ku dhacdo, jiradaasi marka waa la kala qaadi. Ha afure ma soo qadayni oo dib baa laga rabaa inuu kala imaado, mise waxyaabo kaloo laga kaaftoomi kara ayaa jira? Haddii qofku ay ku dhacdo jiro, jiradaasoo aan la rajaynaynin inuu ka caafimaado, muxuu samayni? Haddii qofku uu afuray oo jiro uu u afuray, jiradaasoo inuu ka caafimaado la rajaynayana, maxaa laga rabaa? Haddii uu u afuray jiro la rajaynaya inuu ka caafimaado, markuu caafimaado ayuu maalmihii Ramadaanka ama bishii o dhan hadday ka tagtay ama 20 ama 10 wixii doona ha noqotee, markaan buu soo qadayni, wax fidyo oo kalena loo raacan maayo. Ramadaanka kale intaan la gaarin inuu soo qadayo baa laga rabaa. Haddii qofkii uu jiro u afuray, jiradiisuna ay tahay jiro aan caafimaadkeeda la rajaynaynin, maxaa la samaynaya asaga? Waxaa la samaynayaa qofkaasi wuu afuri, masaakiin ayaana laga quudini. Qofka qaba jirooyinka halista ah sida jirada sonkorta, xanuunka sonkorta, xanuunka wadna xanuunka, xanuunka dhiigkarka, xanuunka keliya xanuunka iyo xanuunada kale oo dhaawacyada halista ahaa, muxuu samayni? Qofka qaba jirada ama xanuunka macaanka ama sonkorta, qofka qaba labaa loo kala qaadi. Sonkortiisaas haddii ay tahay sonkor, dabcan masaa-ishaas oo kale dhakhaatiirta ayaa dowr ku leh. Dhakhtarkii wuxuu yidhi qofkani 1 saac ama 2 saac ama intaasoo saac ka badan ma baahnaan karo, waa inuu cuntada noocaasa cunaa, waa inuu biyaha noocaasa cabbaa. Sidaa dhakhtarku haddii uu yidhaahdo waa masalo oo maalan 1 saac kadibba intaasoo liitaroo biyaha waa inuu cabbaa buu yidhi. 1 saac kadibba wax noocaasa oo cuntada noocaasa waa inuu isticmaalaa ayuu yidhi. Haddii kale sonkortu way degaysaa. Saas hadduu dhaho dhakhtarka, marjicuu noqoni oo fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Qofka dhakhtarka wuxuu noqoni masaa'ilu sharciya ama masaa-isha diinta qayb weyn oo ka mid ah oo dhanka cibaadaadka gaar ahaan asaga ayaa dowr ka leh. Qofkani hadduu intaasoo saacadoo biyo moogaado, maxaa ku dhici kara? Qofkan intaasoo saac haddii uu cuntadaas moogaado, maxaa ku dhici kara? Qofkani haddii dhaawacu gacanta kaga yaallo oo biyo la gaarsiiyo, dhaawiciisuu noqoni? Asagaa marjicu noqonaya. Haddii uu yidhaahdo dhaawacan haddii biyo la gaarsiiyo, gacantani in la gooyo halis u tahay, infection bay qaadaysaa, xanuun halisay ku haddii uu yidhaahdo biyo dhan waa laga dhaafi, qofkaasi wuu tayamumi. Haddii qofkan sonkorta qaba uu dhakhtarku yidhaahdo intaasoo saac cuntada noocaasa haddii uusan isticmaalin halis buu gelaya, haddii la yidhahdana, qofkaasi wuu afuri, fidye ayuuna bixin oo masaakiin buu quudini. Haddii laakiin qofka sonkorta qaba sonkortiisu ay tahay sonkor haddii uu irbad isku duro, haddii uu faleembadii isku xidho, uu iska nabadgelya iska noqonayso oo uusan dhib la kulmaynin, faleembadii baa u bannaan inuu isku qabto, irbadii baa u bannaan inuu isku duro, inuu afurana lama ogola, soomkiisana wuu wadanaya.
Qofka wadna xanuunka qabana asna waa sidaas oo kaleeto, oo marjic waxaa u noqoni dhakhtarka ayaa wax laga weydiini, ama asaga ayaa qofku wuxuu leeyahay: haddaan intaasoo saac biyo moogaado, wadnuhu saasuu i noqonayaa, saa anigana koomaan gelayaa, nafteedu halis bay gelaysaa. Haddii xanuunkaa xanuun joogtaa uu yahay, fidyu bixini. Hadduu xanuunkaa joogto uusan ahayn oo marmar uu yahayna, markuu qabtuu afuri, dibna wuu ka soo qadayni maalmihiisa. Dhiikarkana waa la mid, xanuunka sonkortuu la mid yahay oo tafsiirkaasa asna la gelini. Hadduu qofku dhiiggiisa kacayo, hadduu intaasoo saac biyo moogaado, haddii intaasoo saac cunto uu moogaado, cuntada gaarka hadduu intaasoo saacu moogaado, haddii uu xanuunkiisu ziyaadayo, wuu afuri. Haddii xanuunku uu diidaya marka masaa-ishaasoo dhan in la joogteeyo, tusaale 30-ka maalmood ee xiriirka ah qofku ma wada xiriirin karo, qayb buu laakiin ka soomi karaa. Qaybtaasi caadi buu iska yahay. Hadduu 10 beri soomaado, 15 beri ma soomi karo oo dhib baa soo gaaraya. 10-kuu soomi, inta kalena dib baa la dhihi ka soo qadee. Tafsiirkaas ayadana la gelina. Qofka keliya hadday xanuunayaan oo xanuunada halista ee dadka ku dhaca, waxay u baahan yahay qofkani keliyaha in la dhaqo, maalinle in loo dhaqo, saacado in loo dhexaysiiyo, ka waqti ka waqti in sidaa la sameeyo. Haddii ay dhici weyso marka in la iswaafajin karo oo dhaqmada habeenkii inta la dhaqo maalintii uu iska soomi karo, hadday saas u dhacayso uu soomi, dhaqmada iyo dawada iyo camaliyadda keliyaha laga qabanayana xilliga afurkaa loo bedeli. Haddii marka uusan maalinta xilliga aan lagu aadin karin, ama haddii keliyihii la dhaqo qofkii ma soomi karo, wuu tabargabayaa, ma xamili karo, wuu afuri, ramadaankiisana fidya laga bixini oo masaakiin baa laga quudini. Ama man kaana yastadiicu siyaam fi bacdi ayaami shahri duuna alukhra, qofku hadduu bisha Ramadaan qayb ka mida soomi karo, inta kalena uusan soomi karin, maxaa laga rabaa? Intuu soomi karuu soomi, maalmaha kalena dib buu ka qadayni. Ramadaanka kale intaan la gaarin yuu soo qadayni. Shardi maaha inuu maalmihii wada xidhiidhiyo. Bil kasta maalin buu ka soomi karaa, labuu ka soomi karaa, saddex buu ka soomi karaa, wamaa ilaa dalik. Fidyana lagama rabo, la dhihi maayo maalinta aad soomayso fidyo bixi la dhihi maayo. Qofka jiran haddii jiradiisa xilliga kulaylka ah uusan soonka xamili karin, haddii uu qabow jirana uu xamili karo, asna masaladaasi ayaan tilmaamaynaa. Qofka jiran hadduu soonku dhibayo xilliyada kulaylka oo uusan xamili karin, xilliga qabowgana uu xamili karo, ramadaanka hadduu kulayl ku soo aado uu xamili waayo oo xanuunka uu halis ku gelayo, wuu iska afuri. Xilliga qabowga marka la gaarana ramadaankiibuu soo qadayni oo la imanaya, fidyana lagama rabo. Laakiin maxaa laga rabaa? Qadaa laga rabaa. Mar allayaaliya marka xilligaas la gaaro inuu soo qadeeyo ayaa markaa isagaa waajib ku noqonaysa. Markaan soo ururina marka masaa-ishaasi, xanuunada halista ah, alamraad alfataat ayaa la yidhahdaa, xanuunada dilaaga ah: sonkorta, dhiikarka, wadna xanuunka, keliyaha, dhaawacyada qaar oo aan bogsooninba. Qofkii haddii intuu sonkor qabay gacan ama lug ama suul laga jaray, dhaawaciisaasi wuu joogteeyaa, inta badan ma caafimaado. Qofkan lug baa laga jaray, sonkor buu qaba, xanuunkaasuu qabay. Haddii marka uu biyihii iyo waxyaabihii iska daayo, qofkii inuu dhinto halis u yahay. Dhaawac marka halkaasuu ka soo gelaya. Xanuunada noocaasa wixii dhakhtar caddayn looga baahan yahay, dhakhtar waa inuu caddeeyo os dhaho qofkani intaas unbuu mogaan karaa cuntadaasi ama biyahaasi. Haddii dawo uu qofku qaadan karo oo faleembadii iyo irbadihii iyo sharcigu uu ogol yahay, wuu qaadani, soonka wax uma dhibayo. Haddii faleenbiya waxa waxba aysan ka taraynin oo wuxuu afka ka qaatay iyo u baahan yahayna, wuu afuri, fidyana wuu iska bixini. Arrinkaas oo dhan waxaa looga gol leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Halis inaad naftaada ku ridda lama ogola, naftaada inaad dishana lama ogola. Wixii keeni kara dhimashaha naftaadana Xaaraan buu ka yahay marka asaga inaad la imanayso. Darsigeena maanta intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.